Waxaan hayaa sawir isagoo qaawan aada loo jirdilay. Waxay ii sheegeen in isagu qudhiisa uu sameeyey in calaashaa inuu dagaalamo kale uu isku dayay. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Waxaan rabaa inaan saddexdan daqiiqa idinla wadaago nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda gobolka Banaadir. Maanta subaxnimadii hore ee saakay ilaa iyo caawa waxay baadigoob ugu jireen sawirka ninkan kuu muuqanaya. Ninkan aad u jeedaan wuxuu ka yimid gobollada waqooyi ee dalka. Muxuu sameeyey marka? Maxaa loo haystaa? Waana maxay dembiga uu galay? Ciqaabta nooce ayuuna muteysan karaa haddii dembigan uu ku caddaado? Marka hore aaladda Facebook wuxuu kusoo galaa Maxamuud Jeesto. Dhowr boost ayuu qoraa. Mar walba boostiyada uu qoro aaladda Facebooka wuxuu inta badan taageero ku siiyaa kooxda Al-Shabaab. Aragtida iyo fikirka kooxdaas ayuu mar kasto kaga hadlaa. Intaan gudaha u gelin marka oo aan xogtiisoo dhammaystiran kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa fariintan inaad la wadaagto saaxiibadaada kale si isaga dadka la midka ah ee aadka u isticmaala aaladda Facebooka ee ku sugan Soomaaliya si ay ugu waana qaataan. Ninkan asal ahaantiisa wuxuu ka yimid gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gobol ahaan marka la jooga Soomaaliya. Maxamuud Jeesto boostigan aad ujeedaan iyo boostiye ka badanba wuxuu soo dhigaa saacadiiba mar ama laba mar. Ciidamada boostigii ugu badnaa marka ee aada bulshada u saameysay ee ugu hadalhayeen ee gaartay in nabad sugidda Soomaaliya ninkan baadigoob ee u gasho ee lagu soo qabtay ee la xira waqtigan idinla hadlayo waa boostigan. Wuxuu yidhi ciidamada Eritrea ee lagu soo daabulayo wax ma soo kordhin doonaa? Calaashaan ciidamada Soomaaliya ee Eritrea laga keenay waxba ma soo kordhin doonaa ayuu yidhi. Sidii kuwii hore ayaana dabka loogu shubi doonaa, calaashaan waa la baabi'in doonaa. Waxa sidaa uu dhahayo waa askarta dhalinyarada ciidamada dowladda ee weliba muddo badan noloshooda qalqiil ee gashay oo la waayay, oo lagu tilmaamay xitaa inay wada dhinteen ama la dilay, dagaalo loo adeegsaday, laakiin ugu dambeyn dalka dib loogu soo celiyey. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ayuu ka hadlaa, uu awoodi waa inuu dhaho madaxweynaha Soomaaliya xitaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa naflacaari, calaashaan waa qof nafti ay kasii baxayso, timihii way ku baxeen oo koofi buu yeeshay, calaashaan hoofi buu yeeshay, hoofi hoofil ma garan kara ereygaas wuxuu la jeedaa, hoofil buu yeeshay ayuu yidhi. Si lamida wuxuu yidhi wuxuu dirayaa fariimaha way iga dhan tahay, calaashaan waa awoodi waaye la dagaalanka Al-Shabaab, waa si sarbeysan. Wuxuu yidhi way iga dhan tahay oo ula jeeda markaa in dagaalka uu awoodi laayahay. Boostiga ma qaadan doono sharaxaad badan, muhiimadiisu waxay siin doonaa marka qabashada ninkan. Wuxuu kaluu yidhi miyaana isdhiibnaa mise nafta ayaan wada dul dhignaa? Looma soo jawaabin ayuu yidhi. Waa fariin marka qofka caqliga leh markuu aada u akhriyo muujinayso taageeranimada kooxda Al-Shabaab oo aan meelna loogu gambanin. Wuxuu yidhi ugu dambeyn ciidamada ATMIS dhowaan way baxayaan, marka ay baxaanna Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ka dhalan doona. Dabcan muhiimaduisu waa inay shabaabka dalka la wareegi doonaan, waa in ciidamada ATMIS ay bixi doonaan, ciidamada dowladdana waa inaysan guul gaari doonin, madaxweynahana quus uu gaaray timiin ay ku baxaan. Ninkan marka howlgalkii ciidamada dowladda Soomaaliya ee masaaki sameeyeen, gaar ahaan nabad sugidda gobolka, waxaa laga soo qabtay xaafad yar oo ku taala degmada Waabari, isagoo weliba ku dhumaalaysanaya ayaa ciidamada nabad sugidda saacad yar ka hor soo qabteen. Dabadeed hadda wuxuu ku jiraa mid ka mid a xabsiyada nabad sugidda ay gacanta ku hayso. Su-aalo ayaa la weydiinaya oo ku saabsan aragtidiisa sababta ku kaliftay. Waxaan hayaa sawir isagoo qaawan aada loo jirdilay. Waxay ii sheegeen in isagu qudhiisa uu sameeyey in calaashaa inuu dagaalamo kale uu isku dayay. Waa ninkii labaad marka oo labadan toddobaad ee lasoo dhaafayba aragtida shabaabka dadku ay ugu sheekeynayaan, amaba aragtida shabaabka in ciqaab ay u mari doonaan loo maleynayo. Sababta waxaa jiray abwaanka Abwaanageeya maalmo yaroo kooban ka hor la sheegay inuu shabaab u goostay, sidaan kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan nabad sugidda, inkastoo dowladdu si official aysan uga hadlin. Haddana ninkan aad ujeedaan nabad sugidda Soomaaliya caawa xabsi ayuu ugu jiraa, su-aale ayaa la weydiinaa. Su-aalahaasna waxay ku dhammaan doonaan wixii kasoo baxo ayay bulshadu inta badan ogaan doonaan.
Dhalinyarada marka aada u isticmaasha aaladda Facebooka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan marka magaalada Muqdisho marka la joogo, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ka timaada gobolada waqooyi, qaarkood ayaa sidan u dhaqmo, dabadeedna marka dambena way goosteen ayaa la maqlaaba ugu dambeyn. Muuqaalkan marka keliya wuxuu kugu koobayay sheekada Maxamuud Jeesto oo aragtida shabaabka isagoo Muqdisho joogo ku dhex faafinayay Facebooka iyo aragtidiisa guudbo, isagoo markaa tilmaami jiray dowladdu inaysan waxba awood lahayn. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.